Isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin.
Wuxuu diidanaa nafluhu wareegta ka soo baxdiyo, warqada kuma yeelan karo, warqada kuma yeelan karo.
Wixii dhacayuu ogyahay, wadiyo ajashuu hayaa, qofkuu waqtigii isu galo ifkuu ka wareejiyaa.
Nacam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada. Yaa waay hee, waa walaashiina Ruqay Official oo aad idin jecel. Rabbi subxaana watacaala meel kasta Soomaali Maxamed joogta Allaha idinku barakeeyo, Allah idinku nabad yeelo. Aad iyo aad waa idin jeclahay walaalahey. Commentigiina quruxda badan waan aqristaa. Ilaah idin barakeeyo, waana ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa hee? Waxaa idiin wadaa caruurta waxay jecel yihiin een ku koraayaan, kaali arag ah, doorsho iyo caano. Caruurtaada xoogaho waxaa loo baahanya maaho marmar macmacaanka ilmaha way jecel yihiin, laakiin markasta u sameyn, laakiin xiliyaha oo waxaa u sameynaysaa iskuulka ay ka joogaan. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Markaa doorshadan sida u sameyn doono, haddaa ka heshid asxaabtaada u share garay iyo familkaaga, leekahana soo badiya. Soo dhawaada. Marka aad iyo aad waa ku mahadsantihiin walaalaha sharafta le. Ilaaha idiin barakeeyo meel kasta aa ku nooshihiin. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Waa kasaa doorshadii sidaan u sameyn, indhihiina idin macalin ah. Hala share gareeyo si dad badan noogu soo biiraan. Hasmartiyanina mininka mininkiina waa ma fahanteen. Asxaab badan igu soo biirta, kusoo dhawaada. Aad iyo aad walaalahey waa idin jeclahay. Marka waa kasaa, kusoo dhawaada, hasmartiyeynina yaa nashiidada macaanta badan aan ku raaxaysano insha Allah. Soo dhawaada marka.
Uu ka wareejiyaa. Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa,
wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin. Ma dhalin wiilal iyo gabdho, isaga waalid looma aha, ma raba wehel iyo kalkaal, wuxuu doonuu falaa.
Qofkii u walwalaa dartii nimcuu ka waraabiyaa, ciduu ka wareegsadiyo ma jiro duul waabin kara. Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa,
wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin. Qofkii uu wakiishashay magaba wacadkuu la galay, jannadu webiyaal burqada gunteeda wareegayaa, ninkii mutawgalshaa.
Waayaha kan adduunka baas ninkii raacee walhada, misana weerara admiga, agoonta wuxuuda cuna, hantida weecsadee lunsada, xumaanta ka waaban jirin, waxuu u diyaarshay naar. Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa,
wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin. Si aanan wareeru gelin walaahow iyo layaab, wakhtiga loogu lumin ciyaar, wadiyo loo helo dariiq, wuxuu soo diray ambiyo, rasuulkii waanadiyo wacdiga dadkiisa baray.
Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa,
wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin.
Wuxuu leeyahay sagaal ay 90 magac wehlido, asaga waaxido baryaha wadaag cidna looga dhigin, isaga webiyaal burqada wareejo dunida dhigay, isaga biyo laga wabxiyo cirka waqal nooga shubay. Allah weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa,
wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin. Adduun lagu waarimaa, cariishkii waabta iyo midkii dabaq weyn dhistaba jid qurabay wada maraan.
Waxay gelayaan qabriga saddex weerood unbaa la weydiiyaa kurtood, la weydiiyaa kurtood.
Weynihii ku abuuray iyo Waa kuma nebigii ku faray waxyiga Eebbiyo sharciga diintee wehelku ahayd?
Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaan cid kale war miyo xog ku joojin karin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, nashiidadaas aad iyo aaday qiimo u leedahay oo macaan badan tahay. Dhageyso haddaa fursad u heli kartid. Maasha Allah, wiilasha nashiidada soo qaadeena markasta u duceeya, Ilaah ha barakeeyo. Waa nashiida aad iyo aad u qiimo badan ee qoftii aqli leh dareemeyso adduunkan intuusan wax ahayn. Waa kasaa, doorshadeen way noo soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inyaba caadi maahan. Waxaa ku dardarayana waa ujeedeen. Haddaa fahmi weyseen, insha Allah mar kalean igu soo celinayaa. Barta commentiga kusoo qoro wax alaal wixii aad ka tabanaysaan. Kareemkaasna sidaa ujeedaan, doorshada marka la sameeyo ayaa caano dhinac ku qasaysaa. Markaas kadib adeegay ku noqonaysaa, faranjeerkaa gelinaysaa, kabacdina markaas koraad doorshada uga shubanaysaa. Waa macaan bootarka oo macaanka ah waaye. Marka waa kaasa, asxaabteeda, waa ku mahadsantihiin daabashadiina aada daabanaysaan. Meel kasta Ilaaha idinku barakay aada joogtaan, idinka iyo caruurtiina iyo dhammaantiina familkiina. Doorashada inyaba caadi maahan, waxay ku soo baxday doorsho aada iyo aada jileec mayuug ah ku dhahay oo qurux badan oo dhexdeeda dhammaan ayada dhan suufsuufkeeda lama heli karaa ku dhahay. Doorshadan ani aada uga helay, adigana haddaa ka heshay caruurtaada sidaan ugu sameyso maalimaha oo yukandiga oo iskuulka laga joogo ee guriga ku joogaan ilmahaaga u sameyso. Haddaa rabta caanaha ku siisan kartaa, haddaa rabta sheexaa ku siisan kartaa, ma fahanteen? Adigana markaa haddaad training sameynaysid, doorashadaaseti waa inaad iska dhaaftaa. Bedelkiisa looskii hadda kor ah kusoo dhigayay amba idiin soo dhigayay, looskaaseti ayaa meel wax yar kusoo shubanaysaa. Labadaada xaba loosa qaac ka siisanaysaa, furuudaa soo jarjaranaysaa. Haddaa aad tahay qof oo cayilka la dagaalamaya ee miisaanka iska dhimaya. Haddaadan ahayn dadka miisaanka iska dhimayo, aan dadka cayilka oo raba haddaa kamid tahayna, doorashadaada halkaaga xabo, labadaada xabo qaxwa usoo sameysan kartaa. Waa kasadee, videoga hala share gareeya haddaa ka heshaan, asxaabtiina dhac uu siya si dad badan noogu soo biiraan, subscribe-kana noo soo badiya. Albaabkii lasoo qaracay oseen. Marka waxaa sameysaan doorashadanita haddaa ka heshaan asxaabtiin u share gareeya. Inyaba caadi maahan, doorsho aan ka helay waayo aniga, ma fahanteen? Yaa caruurta u samaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana haddaa ka hesha caruurtaada u sameyso. Haddee marti oo marti ku imaanaysa xataa way ku anficaysaa. Doorashadaada sameyso, kaale arag waayo, inyaba caadi maahan. Caanahaasa ku siisane, haddii caano ee u rabin waxaa ku siisan kartaa shaax dhina oo cadeesa u sameyn kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, walaalahay qalbiga, aad iyo aada idin jeclahay. Meel kasta aad joogtaan Ilaah idinku barakeeyo dhammaanteena. Intii Ilaahay subxaana watacaala intii haysato kuwa ku mahad Allah naga dhigo, intii u haysana kuwa Ilaahay u mahad celiyo, intii u haysana Ilaah siiyo, intii haysatana kuwa Allah u mahad Allah naga dhigo. Asxaabteeda, marka waa kasaa doorashadaas la soo qaybsanayay. Maalimaha yukandiga ilmaha ka farxi. Haddaa fursad u heli kartid inaa maxay tahay aa kaxeyn kartid, aa gey kartid restaurant amba maqaayo aa gey kartid, haddaa fursad u hayst aa awood. Haddaa u awoodin qasab maahan, gurigaagaa doorashadaas uga samaysan kartaa. Yaa caruurta saaxiib in lala noqdo, caruurta in la soo dhaweysto. Ilaahay subxaana watacaala inta caruur haysato Ilaahay kuwii baaro u noqdo Allah ugu dhigo oo xaqul waalideynka guto. Kuwii u haysana Ilaahay subxaana watacaala owlaad dayib saalax Allah siiyo. Waan wada duceynaynaa dhammaan. Ilaahay ubadkeena baaro Allah noogu dhigo. Waa kaasaa doorashada adiga sasaa aan uga helay, waa dhedheminayaa sida ujeedaan. Maasha Allah, doorashada daartid waxaa ku sameysan kartaa tufaax, daartid waxaa ku sameysan kartaa muruud, waxaa ku darsan kartaa muruud, mataqaanin muruud, waxaa karoot aa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid doorashada sabiiba ku darsan kartaa, ayil nooca ku sameysan kartaa doorashada. Marka waa kaasaa, sidaasi quruux noogu soo baxday ayada dhan doorsho doorsho yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay kusoo baxday iyada dhan jileec, doorsho oon inyaba caadi ahayn. Waa kaasoo, ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum, bye bye.